Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay diyaarad sida duqa magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska, Yaasiin Maxamuud, oo ah nin asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, ahna qofka Soomaaliga ah ee xilka haya gudaha waddankaasi. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkii ugu faraha badnaa ayaa ku soo dhoweeyey halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo uu ku gacan qaaday dhammaan dadkii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey halkan oo isugu jiray xildhibaanada, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Yaasiin Maxamuud ayaa booqashadiisa rasmiga ah uu ku soo gaaray Muqdisho. Waxa uu ku joogi doonaa caasimadda maalmaha soo aadan, isagoo la kulmi doona madaxda dalka qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale la filayaa in uu warbaahinta la hadlo. Markii uu soo gaaray garoonka, waxaa loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Juulo Shaakir, Dalsan TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.